Marka caawa waxaynu ka hadlaynaa buuggan la yidhaahdo Diiwaanka Qosolka. In fact bishan uu soo baxay oo markii ugu horreysay waxaan kusoo daahfurnay waddankaasi Ingiriiska wiigii na dhaafay. In fact iminkana waa wiigii labaad ee halkan aanu Imaaraadka aan ku daahfurayno. Marka buuggu muxuu ka kooban yahay se Diiwaanka Qosolka? Buuggan waa buug shan qaybood ka kooban. Shantaa qaybood qayb ka mid waxay ka hadlaysaa sheekooyinkii qosolka iyo xigmadda lahaa ee Allah u naxariistay oo Xasan Sheekh Cismaan Nuur oo naanays ahlaysna u lahaa Eesh Qiyaasak, oo ahaa oday reer Burco ahaa oo runtii sheekooyin badan oo xikmad leh ayuu lahaa. Waxaa kaloo halkan ku jira sheekooyinka qosolka ee dumarka ama haweenka Soomaaliyeed oon meel isugu geeyey oo aad yaabi doonta sida islaamuhu ay hadalka isugu dhiibayaan, runtii aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kaloo halkan ku jira sheekooyinka qosolka ee qurbaha, dadku markay qurbaha tagaan ama markay waddanka kusoo noqdaan waxyaalaha ay kala kulmaan ee qosolka ah. Waxaa kaloo ku jira sheekooyin qosol leh oo murti sugaaneed wata oo gabiyo iyo maansooyin wata oo qaarkoodna anigu aan u sameeyey, qaarkana dadka loo sameeyey ayaa iyaguna ku jira. Oo markaa qosolkii iyo suugaantii iyo sheekadii laysku ladho si qurux badan bay usoo baxaysaa oo runtii aad la yaabi doontid. Dadkii at least akhrista ay ka heleen. Markaa bal kuwaasaan bal xoogaa horta idinka yara sheegi doonaa caawa, laakiin intaanan taa sheegin, qosolku waa wax dee faa'iidadiisa waa la wada ogyahay, ma doonaya inaan halka ku dheeraado. Laakiin waxyaalaha igu dhaliyey buuggan aad uga hadli doonaa markaan aan ka hadlayo hordhaca iyo markaan ka hadlayo gogoldhigaba, waxyaalaha igu dhaliyey, dadkii igu dhiirigeliyey, waxaan ogaaday in qosolkan waxbaba laga qorin. Qosol murtiyeedka, weliba sheekooyinka qosol murtiyeedka. Anuu qosolkii saddex qaybood baan u qaybiyey. Qaybi waxa weeyaan tan majaajilada ee riwaayadaha aad ku aragtaan ee nimanka maaragtay fanaaniinta ah ay dadka qosliyaan. Bidna waxa weeyaan sheekooyinka jokeska ah ee qosolkee nin badowa meel yimid iyo waxaas lala kulmo, waa jokeska baan. Qaarna waa qosol murtiyeed oo waxa way xikmad bay wataan oo waxay geli karayaan halkii maamahadoo kale, qosolna way leeyihiin. Haddaba kuwaanama aan xoogga saaray ee aan buuggan isugu soo ururiyey weeyaan. 150 sheeko ayaa halkan ku jira in ku dhow, ilaa 10 gabay, 10 suugaanadoo ku jiraan. Maxay ahayday aagaga Soomaalidu degtay Geeska Afrika oo dhanna waxa weeyaan uu ka hadlaya, ilaa Jabuuti, ilaa Muqdisho, ilaa Somaliland, ilaa Puntland, ilaa iyo Kenya xagga u soco, waxbaa kaga jira sheekooyinkaas oo dhan faraha badan leh. Marka waxaa jirta sheekooyinkan haddaba waa markii ugu horreysay, waa bad cusub oo inagu cusub. Marka waxaan xasuustaa nin Ilka Casan la yidhahdo, Daalo shaqeeyo halkan joogan malaya caawa, ayaa sheeko qosol ii sheegay. Wuxuu igu yidhi berigii ninkii Hanuuniye la odhan jiray, hees fanaanka ahaa, ayaa hees uu qaadi jiray Daala Aragtideeda, ayaa heestii baa 10 hab 20 hablood isku qabsadeen, anaa lay tiriyey, anaa lay tiriyey. Markaasay u yeedheen oo yidhaahdeen adlii saddexdii saddex ka mid a hablahaasaa markaa Imaaraadka joogay. Intay u yeedheen bay ninkii ku yidhahdeen, war bal heestan yaa loo tiriyey? Markaasuu, yaa khani, maxaan ka kaasaa qoftaas reer waqooyi ahayd. Markaa sheekooyinka ayaa laygu qabsanay imikaba. Qaar baa odhan doona awowgiibuu ahaa, adeerkiibuu ahaa. Marka aniga waa lay sheego, dadkii ii sheegay un baan bahalaha isugu soo ururiyoon qorayba. Marka taasina waa afeef oo maaragtay waan afeefanayaa eede hayga hadhee. Haddaba qoraalka ayaan in yaroo qosla laftirkeeda aan ka sheegaya oo in fact sheeko buuga ku jirta maaha, waa sheeko markaan Ingiriiska maranay uu inoo sheegay anagoo Bristol joogna, oo sheeko qosla weeyaan. Waxaa la yidhi nin baa buug loo dhiibay, markaas war buugga soo akhri. Markaasuu buuggii de 2 weeg buu la maqnaa. Maalintii dambeeto ayuu kiisii ku yidhi, war buugga ma akhriday? Markaasuu yidhi, dhexdaan marayaa buuggii. Markaasuu, war hadda buugga af Jarmal buu ahaa. Markaasuu yidhi, hayaay, waan ka yaab adagaaye. Waxay ku tusaysaa inaanu akhriyin baa la geeyey. Marka waxaan rajeynaya qaarkood aanay marka af Soomaaliga aanay odhan hayaay adagkaaye, kan waa af Soomaali weeyaan. Marka haddaan sheekooyinkii aan qaar u galo, sheekooyinkii qosolka ahaa way fara badan yihiin, laakiin qaar baan halkan kusoo qorqortay aan maaragtay aan select gareeyey.
Waxaa jirta, waxaan soo qaadanayaa sheeko ku saabsan ololihii af Soomaaliga berigii la dhigayay. Ayaa waxaa dhacaysaa reer miyigiiba af Soomaaliga loo dhigaya markaa iyo xisaabtii. Marka nin yar baa oo isagu maaragtay dhalinyaro ah ayaa lagu yidhi, orado bal nimankaa reer miyigaa tuuladaa jooga bal kasoo dhaadhici xisaabta. Xisaabtii ku jar ka jartii yaa toddoba saddex ka jar ayuu ka dhaadhicin kara waaye. Markii dambe tusaale usoo qaadanaya, markaasuu odhanaya, markii xero ay toddoba riyaad ku jiraan ay saddex boodaan, maxaa soo hadhaya? Markaa wuxuu doonayaa inay yidhaha hadda afar baa soo hadhaya. Mid reer miyaa gacanta taago, markaasuu iga wallow riyahan kaa qaado haddii midboodo ka dababooday. Haddaba tii qurbaha haddaynu soo gallo, sheekooyinka qurbaha iyaguna laftirkooda aada u qosol badan. Waxaa dhacaysa nin qaxooti lagu geynayo waddankaasi Maraykanka, isagii reerkiisii ayaa gurigii baa baranbaro meelo noqonaya. Markaasuu odhanaya, gabadhii guriga lahayd ee naga karaysa ha loo yeedho. Gabadhii baa loo yeedhay ahayd caddaanka ahayd. Markay gurigii soo gasho ayaa waxay arkaysaa dee saddex baranbaro sidii baabuurta kaar rayskiisa eryanaya ayaa iridii ku jiiraya. Markaas inta saa uga booday odhanaysaa, "Jesus." Markaasuu odhanaya, naa soo soco, boqolaal Jesus baa laga buuxay. Isagu markaa wuxuu u qaatay dee xaj in la yidhaahdo maxay Jesuskii, wixii Jesuskii ay tidhi ayuu u qaatay in baranbarada la yidhaahdo. Haddaba sheekooyinka laftirkooda waxay leeyihiin, sheeko walba waxay leedahay hab adeegsi, sida loo adeegsan karo ayaa xataa dadkaan aan dee tusaalaynaynaa oo ma garanaysaa qofku u adeegsan karayo. Dadka weliba particularly af Soomaaliga uu ku cusub yahay, sida maahmaahda ay u isticmaali karayaan marka buugga la eegayo. Haddii aanu eegno midda kale, fariimay wataan qaarkood oo maaha sheeko un iska qosale, qaarkood fariimay wataan. Haddaan soo qaado mid ka mid a halka iyadu fariintay wataa ay ka hadlayso musuq maasuqa ya ayay la dagaalamaysaa oo si yaro qosolana way kugu tusinaysaa in mararka qaar dadku waxyaalaha dhici jiray. Haddaba nin ka mid a maamuladii dalka soo maray oo wasaaradda warfaafinta DG ka ah ama director general ayaa waxaa dhacaysa ay niman u shaxaa tegayaan. Markaas odhanaya, war bal niyahow, maanta dee jaad iyo wax baan doonaya noo qaado. Markaasuu odhanaya, waryaarihan dhegeysta. Markaasuu odhanaya, aniga laba nin baa iga sarreeya. Markaasuu yidhi, waa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Marka waa idaacadihii. Markaasuu odhanaya, wasiirku xayeysiisyadoo cunaa buu yidhi, wax allaali wixii xayeysiis idaacadda laga sii daayo wasiirkaa cunay buu yidhi. Wasiir ku-xigeenkuna ogeysiisyadoo cunaa buu yidhi, wax allaali wixii ogeysiis idaacadda laga sii daayo. Wuxuu yidhi, anu maskiin baan ahoo, kii ugu hooseeyey baan ahoo, tacsiyadaha cunaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, adeer, markaad lix qof oo dhintay idaacadda ka maqashaan, adeer, markaa ay kaalay, markaasa jaadka qaadan karaya. Marka waxa weeyaan sheekooyinka kale ee iyaga laftirkoodu xikmadda wata oo aad la yaabaysid sida xikmadda ay ugu dhiibayaan, waxa weeyaan oday reer Muqdisho ah oo inan wiilkiisu Norway degan yahay ayaa waxaa dhacaysa inuu wiilkiisi maalinta dambe la telefoon soo dirayo oo odhanayo. Marka wuxuu ahaa oday maaragtay oday miskiin ah oo aada u fiican oo duco badan oo iimaan leh. Markaasuu ku odhanaya, aabbo, dee maaragtay gabar baan guursay, gabaraan guursay. Soo are war fiicanaa sheegtay, gabarta iyay ahayd oo dhan. Soo gabartaan waxay ahayd maaragtay, soo gabar Soomaali ma aha, gabar caddaana waay. Odayga baa odhanaya, gabar caddaana. Marka odaygii hadda bal sida farshaxnimada loo u sheegay, bal fiiri sidii odayaasha Soomaalida kuma qayliyo, markiiba mu boodin, budh lama boodin. Wuxuu yidhi, areygaariyo waa fiican tahay, guurkuna waa wax fiicane, ma xasuuta markii aan gurigeena aan deganeyn suuqa xoolaha, ciddii dariskeena ma xasuuta? Markaasu waa xasuustaa. Ciddaas iyaa ahayd? Waa xasuustaa, duqi oo Sheekh Cali. Sheekh Cali maxaas xoola ka qabay? Su-aalu saa weydiinaya odayga. Markaasuu dibiyuu lahaa. Markaasuu Sheekh Cali dibiyuu lahaa. Hey, dibigaas maxaa ugu subin jiray Sheekh Cali? Wuxuu dibigaas sacyaasha ay dadka kale u keensan jireen uu ugu boodi jiray buu yidhi. Markaa saasaa lacag lagu siin jiray Sheekh Cali. Markaasuu yidhi waaye, markaasuu yidhi war fiican waa si fiican oo xasuustaa. Markaasuu yidhi, ma xasuustaa cid weligaa ma aragtay yidhi cid oo intay Sheekh Cali u timid dhahay, dibigiini weyshin u dhalay ee qaata? Markaasuu yidhi, maya, ma arag. Markaasuu igaariyo, haddii aad dibigii Sheekh Cali Norway ka noqonaysid aad lee waayo. Runtaayo Xaaji Aadan Afqallooc taariikhdiisa iyo rag badan oo fara badan iyo oo rag iyo haweenba leh in taariikhdooda la qoro.
Waa waxaa in fact ay ka hadlayeen Bashiir Goth iyo Sheekh Maxamed Bele, muhiimadda qoraalka uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay iyo taariikh ururintu, waa waxyaalaha muhiimka ah ee aan u baahannahay in dadka lagu dhiirigeliyo runtii. Waa waxyaalaha runtii ay ka duulayaan bugaagtani. Bugaagtani dee runtii dad ugumaanaan talagelin inaan lacag ka samayno. Waxaan ugu talagalnay inaan bugaagtan dadka lagu dhiirigeliyo. In fact waaba iska tabaruc, mashruuca tabaruca weeyaan. Berigii hore bugaagta dowladaha, dowlad bay lahaan jirtay, maamuli jirtay, daabici jirtay, laakiin imika waa iska hawl maydhan runtii. Laakiin waa waxyaalaha tabaruca ee Maxamed Baashe iyo ragga uu la mid yahay iyo Bashiir Goth iyo ay sameynayaan. Runtii loo baahan yahay in dadka lagu dadkuna ay ku dhiirigeliyaan. Marka waxa qura ee dadku ay samayn karaan waxa weeye waa laba wax aan ka codsanaynaa, oo ah in bugaagtaa ay akhristaan oo ay dadka kalena ku dhiirigeliyaan akhriyaan, carruurtoodana af Soomaaliga ku baraan, iyo nin walba inuu bugaagtii magaranaysaayey xataa dadka aad jeceshahay inaad doonaysa inaad haddaad hadiyad uga dhigtid bug yar, buga waa qaali weeyaan runtii. Waxaa la isku siiyo dadka aan aada u tixgeliya oo dadka bugaag hadiyad igu siiya ayaan ugu jecelahay dadka. Marka maxay ahayd oo aad baan igu dhiirin lahaa. Mar kale iyo waa aniga iyo qosolkii. Bal markan haddaba waxaan doonayaa inaan wax yar jawiga yara bedelo, idin tuso. Waxaa jirta gabaydheega ama gabay xayarka oo ah gabay inta la tiriyey uu qofay si uu tiriyey inta aan garanayn uu qof kalena si kale u qaatay, ayaa iyadoo laftirkeeda suugaanta Soomaalida qurux ku leh runtii, oo wax in wax laga qoro ah. Marka weli waxba lagama qorin oo anumaan arag runtii waxyaalo badan oo laga qoray, laakiin halkan ugumaan talagelin inaan u tafaxayto oo aan arrintaa ka shaqeeyo, laakiin bal example yar baan usoo qaatay oo laba ka mid ah oo dad kale dee ay sameeyeen si u xayireen sida xariifnimada leh ayaan usoo qaatay. Marka mid ka midaan ayaan tusi lahaa. Waxaa jiray nin gabayaa weyn caan ahaa oo Hargeysa iyo Berberiya deganaa oo la yidhaha Cumar Australia, oo gabayaa weyn ahaa, ayaa wuxuu u tiriyey gabay geela uu geela ku ammaanayo iyo Soomaalida sida geela u dhaqatay iyo sida uu u fiican yahay iyo waxaas ayuu ku ammaanaya. Marka waxaa jirtay, Allah u naxariistay Cumar Australia, in gabaygiisaa geela uu ka daba qaatay nin kale oo Allah u naxariistay oo la yidhaahdo Ismaaciil Rusheeye, oo isna reer Hargeysa ah, oo isna nin bacmushtari ahaa oo Hargeysa, masaajidka weyne Hargeysa ku yaala ee Masjid Jaamaca, waa ninka awlaadiisa iyo dhistay ee loogu magac darayna. Ninkaasaa isna maqaaxi uu ku lahaa Hargeysa oo karaaciinka karin jirtay, karaaciinka intaan garan maraqii karaaciinka ahaa, ayuu gabaygii geela ee uu tiriyey Cumar Australia. Karaaciinku waxa weeyaan, inta aan garanayn, dee lafahan maaragtay minjaha ariga, minjaha ariga marka dee inta lagu rido maaragtay la kariyo maraq laga dhigo, ayaa maraq macaan buu ahaan jiro aada loo maaragtay. Baryahan wax cunaba maan arag. Marka roodhida aada loogu cuni jiray oo aad baa loo karin jiray. Marka Allahu naxariistay Ismaaciil Rusheeye bacmushir baha, markaa maqaaxi caan ahayd oo Hargeysa ku taalay berigaa horeeto oo maraqaa karaaciinka caad ku ahayd, ayuu gabaygii geela ayuu intuu dheegto oo bedelo ayuu wuxuu u bedelayaa karaaciinka, karaaciinkiisi buu bedelayaa, oo halkii uu geela ku sheegayna maqaaxidiisii buu ku sheegayaa, halkii uu maraqii ka hadlayay caanihiina wuxuu ka hadlayaa maraqii karaaciinka. Marka bal laba tuducoo yaryar oo aan ka soo qaatay oo ku jira, bal hadda eega. Marka kii horena waa idin tusaya, ka kalena bal siduu u bedelay hadda eega xariifnimada. Marka Cumar Australia wuxuu odhanayaa: dhool caana laga soo lisay oo yaro dhanaanaaday, marka aad dhadhamisaa jidhkaba dhididku qooyaaye, nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhul ay qaboojaane, waxa dhaba habeenkaa ninkii dhamma galxoorkoodu qodxihii dhallaannimo ku golaa kaaga soo dhici. Saas waa gabaygii horeeta tudaca ku jiray Cumar Australia. Bal haddaba eeg siduu Ismaaciil Rusheyana maqaaxidiisii ugu bedelay iyo karaaciinkii. Wuxuu yidhi: dhuuxaa karaaciinka iyo dhirahan qooshaayo, nin dhadhameeyey wuu garanayaa dhul ay qaboojaane, dhufashada malqaacadday farxaday kugu dhammaataay.
Dhumuq markaad ka siisaa jidhkaba dhididku qooyaay. Waxa dhaba habeenkaa haddii roodhi lagu dhuuqo, qushkii dhallaannimo ku galaa kaaga soo dhacaya. Sheekadan waxa weeyaan waa tii kubadda weeyaan. Sheekada waxa weeyaan waa sheeko wax yar raalli ahaada, wax yar raalli. Sheekada waxa weeyaan sheekada Xamar inta badan intii Xamar soo martay waxaa lagu ciyaari iminkadana kulle waa lagu ciyaaraa baan malinayaa bacaadka maaragtay xeebta agteeda ay dhalinyaradu kubadda ku ciyaartaa oo balooniga ku ciyaaraan. Marka sharad bay kala dhigtaan oo lacag bay kala helaan oo koox koox bay u kala dhigtaan. Marka waxa weeye waa arrin culus weeyaan runtii, aan ciyaar weliba marka lacag la dhigto balada maxaad malanaysa oo kubaddan la ciyaarayo. Marka waxaa jirta nin reer Boondheera oo Aweys la yiraa ayaa inta badan isaga xariif mu ahayno kooxda dee uma ciyaar jirin xaafadda. Maalintii dambe ayaa dee xaafadii kooxdii dee ay uu gelaya, mid baa maqnaanaya, gool buu dhalanaya. Halkii gool baa markaa gushi ay ku raacaysaa kooxdii. Marka ninkii Aweys ayaa dee arrintii wuxuu isu qaatay dee nin khatar inuu yahay moogtay. Marka markaan afree Xamar baynu gelaynaa, dee accentkeedii waa in la geliyo, waa inay timaado. Marka Aweys markaa iyadoo bibitaayadii la isugu yimid oo dee dadka sheekaysanayaan buu wuxuu samaynayaa intuu dee sidii African Americanka usoo socdo markay dee maaragtay xaragoonayaan ayuu tusaais yidhaahdo ayaa oo macawisna hoostii u geeyo ayay qaar ku odhanayaan, "Aweys yaa akhi, maanta goolaas ku baxay." Marka gool baa dee nacabtii aad maanta dhalisay. Markaasuu yidhi, "Gool waas dhashaa, laakiin see isku dhashaa?" Baalku iska dhali maaha moogta. Marka wuxuu doonaya isaga in la weydiiyo sida ku dhaliyey. Markaasay yidhahdeen, "Aweys saa yeesha, Aweys saa yeesha." Marka wintuu doonayay sheekadii buu markaa bilaabaya. Markaasuu undishaa soo karosa. Markaasaan ugu jabciyo qolooyinkan Imaaraad ku dhashay, undishaa soo karosa nacamti wuxuu markaa wuxuu leeyahay number 11-kii baa dee iisoo laabay. Undisha waa af Talyaani. Number 11-kii ayaa iisoo laad iigu soo dhiftay kubaddi. Tartiib la xabadka lagu dejiso laisma dhibaayo fiirsaya. Wuxuu yidhi koo oo duu oo dhowra aa isa soo qaad qaad. Nacamti number 2 ee dhowra gab aa loo siiyey intaasu boodi, gab aa loo siiyey intaasu boodi, tartiib la turna looga saartay. Xayawaankaas waa isku daay, ma soo laabahayo. Cabdi waxa ku leeyahay cabdi waa dee koo marka difaac oo dhan siduu maray buu ka sheekeynaya moogta. Marka wuxuu yidhi koo oo tare ah number 3 ah xaarka buuxaas ahaano orod aa lagu maray. Nacamti waa nin buuran oo dee maarata xaar baa ka baxo, marka ma ordi karayo. Marka isaga orod baan ku maray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi quatro number 4 isaga wuxuu yidhi caataas ahaano isaga cajir lala saar isaga saas baa loo qabtay oo iska dhacay moogta, oo wax dhuban wey moogta. Marka wuxuu yidhi maxaas kuu soo haray buu yidhi, boortiyaa kuu soo haray goalkeeperkii weershaa la isaga dhigi, weershi waa lasoo cawray, weershaa la isaga dhigi, wax cawran baa la iska dhigi ya badalo fiirshi. Xayawaankaas waxaasu qaatay ina badda rabano, laakiin adi berigaa rabano. Wuxuu yidhi inta maa kaa dhiga mase intaan kaa dhiga dhahay, inta iga lagu dhahay khafsaan dhahay calafkaa way kasoo fuqso. Sheekadan saasay ku dhamaatay. Waa mahadsantahay.